Haddaba daawadayaal, barnaamijkan Layaabka Muqdisho toddobaadkan waxaa inagala qaybgelaya oo barnaamijka igala qayb qaadanaya Awkuku iyo weliba Awdango oo labaduba ka tirsan fanaaniinta iyo majaajiliistayaasha caanka ka ah dalka Soomaaliya. Haddaba barnaamijka oo aasaaskiisu yahay waxyaabihii ugu yaabka badnaa, waxaan filayaa in iyagu ay xog fara badan hayaan oo ku saabsan wixii ugu yaabka badnaa ee Muqdisho ay ku arkeen, maadaama ay yihiin dad da'ah oo odayaal ah, wax badanna bulshada ku soo dhex jiray kana soo shaqaynayay fanka Soomaaliya. Haddaba marka ugu horraysa waxaan su-aasha koowaad siinayaa Awkuku oo Soomaalidu ay aad u taqaano. Awkuku, marka hore Universal TV ku soo dhowow. Marka labaad waxaan kaa rabnaa inaad noo sheegtid 16 sano waxaad joogtay Muqdisho oo meel ugama bixin, wixii kuugu yaabka badnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa igu yaab badnaa oo aniga aan arkay qaxi. Waa la qaxay. Markii la qaxay qofba meelay u carartay. Maalin aanu iska socdo waxaa iga hor yimideen geel, lo, ari oo ayagana qax ah. Waxaa kaloo iga hor yimideen iri carbeed, dooro, mukulaal, ey. War waxaa idhi, intee u socotay idinka? Dadka inta u soo kacay koob wuxuu leeyahay dadkii aniga aan maarta la dhaqmi jiri yaa ayaa soo qaxayoo ayaan daba socdaa. Aa geel saasoo u yidhi. Haye, iri carbeed, adiga intee u socotaa? Dadkaa la noolaa jiri yaa oo magaalada ka qaxay ayaan raadiyo hayaa yiri. Saasaa isku dhaafnay. Markii saas isku dhaafnay waa soo noqda haddana magaalada iska imid ana. Afridoodka ana jooga yeer yimid. Soo iska dhigaad ajaabaysid qorya garabka ugu jira. Waryaa, afridoodka waa xaggee u yiri. Waa saana u fiiri, afridoodka waa xaggee ahaa? Waxa aadii Shangaani, meeshaas baabuurta laga raaco maaragtay ya meesha baa iri magartay afridoodka.
Kaas afridoodku taagan yahay.
Afridoodka taagan yahay haa. Meeshaas baabuurta laga raaco baa afridoodka kac taga iri. Marka nin afridood ka joogo oo ku weydiihayo maxaa dhihi leed waay?
Waayahay Awkuku, waa mahadsantahay, waa kugu soo noqon doonaa. Awdango ayaa isna barnaamijka inagala qayb galaya. Awdango, maalin wanaagsan. Marka kale waxaan ku weydiinayaa adigana, Awkuku waa maqlaysay, waxyaabo yaab leh ayuu sheegay, weli waa u soo soconnaa oo wixii kale wuu soo xusuusanayaa. Haye.
Aniga horta kelmad aan ka cudur daarna waxaa tiri labada waa oo aantikada oo duqooshinka ah. Anigu duqyaal manihin, waxaan nahay labada wiil oo weliba 2006-dan ah. Da'daa noo qarina anigu taas meeshaan uga baxaa. Tan kale waxaa igula yaab badneed maalin maalmaha ka mid ah dagaalada dhexdooda ani digsigaan daan gudubi jiray, howlgabaan noqday. Ilaahay waa kuu roon yahay. Waxaan isdhahay digsigaaga markii oo la heshiiye oo dagaalka oo dhammaada le shaqadaada bilaaba aan isdhahay. Reer Bakeeri iyo reer Baaquliya dagaalka ay 40 bilooda isku horgufeen, hoobiyaa dabada ugu dhacay digsigii. Waxaan isdhahay ilaahay waa kuu roon yahay, saan miya ahaa digsiga dabada ma iska baqay haa. Markii la heshiile haddana iska alxama, markaas le shaqada bilaabaan isdhahay. Habeenkii anigoo hurdayna reer Bakeeri iyo reer Baaquli digsigii waa u yimideen, waa qaateen.
Waa bililiqaysteen.
Haa, waxaaba lagu darsaday maarta iyo macdinta la kiilikiilaynay. Waxaan is dhahay haddana waxaa waaba kansaanas noqday kow dheh. Markii la heshiiyo digsi kala gadaan maayo. Waxaa la keenay markii la heshiiyo digsi oo armaajo ku dhex jiro oo letroon ah oo dabka loo gelinayo bress oo daangada dubaay. Aniga haddii la siiyo waxaa noqonaa wan digsigiisa wata. Saas daraaddeed digsiga iyo daangadii waa isku wayn. Taasaa igula yaab badneed.
Waa tahay Awdango, adna waa kuu soo noqonaynaa. Waxaan markan siinayaa Awkuku. Adiga tiyaatarka wax badan ayaa joogtay, waxaa ka mid ahay dadka markii ay soo galaan shacbiyad weyn ku leh oo dadka daawanaya ay aada ugu sacbiyaan. Tiyaatarka hadda suu yahay?
Aysan xasuusanin. Waxa waaye markuu dagaalka saan u dhacay horta tiyaatarka waa la fiiqi, korna waa laga fiiqi, kuraastana waa la baxsaday, dariishadii waa la baxsaday. Marka barnaamij luuliya yimid ha lagu dhigaa la yiri. Barnaamijka haddii lagu dhigi waxaa yidhi maxaa magaca loo bixi doonaa barnaamijka? Waa lasoo weydii, waa lasoo weydii. Dadkiina waxay leeyihin tiyaatarka sidii hore mudan si loo yimid waa yaabaysaa. Waxaa eri Riwaayadda magaceeda waxaa la yidhaahaa Kor a Fiirinin Adaa Fiiqataya, Dhulka Fadhiiso Kursiga Adaa Fooqsadaya. Sacabka ka dhacaya ma gaste. Hadda tiyaatarka markii oo qalabka yiili oo daahyaalkiis ku xirnaayo maarata oo nadiifka ahaybo waa la ilaali waaye. Hadda mukulaalaha ku xaara eeyaha ku dhalaayaan aa qori la horjooga la ilaaliyaa. Maxaa laga ilaaliyaa? Waxba ma yaale. Ya yaab ma aho ya. Bal ii sheeg, maxaad ka ilaaliyeysaa? Waxba ma yaale. Ya lacag baan ku sugahayaa. Lacag meel nadiif oo hagaagsana lacag lagu sugaa maayane. Ya war adeerow, ma ii leexaysaa mise siyeedan kuugu shubaa? Siyedda maxaa? 8 xabadood raali ahaa waan eri. Haddii tiyaatarka irdii soo maro ya 8 xabadood igu dhifaa eri. Hay dhibkaasaa yaala Xamar ka waran haya ya.
Waaya, Awkuku waa mahadsan yahay. Awdaango, adiga intii dagaalada lagu jiray heesaa samaysay oo aad kaga hadlaysay Xamar qashinka iyo waxyaabo badanaa kaga hadlaysay.
Nacam.
Heestii horta wax yar naga maqashiyey, kadibna waxaan jeclahay inaan su'aalo kaa weydiiyo.
Heestaas waxay ku timid horta iyada wax ta'liif ma ahana, wax indhaha ay dadka indhahooda hayaan bay ahayd. Waxaan idhi: bi'i waay Banaadirey, burburkan ku gaariyey, bohollaha lagaa qoday, boocbooca kaa baxay, bahallaha ku hoos nool siday kaaga buuxaan, naftu soo kamay baqin Banaadirey. Bi'i waay Banaadirey, bartankiisa laamiga buushbuushka laga furay, baasti iyo bariis, shaah bigeysi lagu gado, BBC lagu sugo, booto lagu ilaaliyo, siday kaaga buuxaan, naftu soo kamay baqin Banaadirey. Bi'i waay Banaadirey, qashan baaxad weyn laho, bacyaal iyo calayn badan, buuribuuri laga dhigi, beese badan lagu rabo, buntuq lagu ilaaliyo, siday kaaga buuxaan, naftu soo kamay baqin. Bi'i waay Banaadirey, baroomada wax laayiyo, baabuurta beelaha loo cayime bara badan iyo burcad aan la qaban karin, siday kaaga buuxaan, naftu soo kamay baqinoo Joor iyo Baydhabo ma meermeeraysato. Waa kaas.
Waayahay Awdaango, waa mahadsan tahay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Xamar waxaad tiri bi'i waa Banaadir, boocbooca kaa baxay. Marka adiga wax dhibaataa weli Muqdisho ma kula kulantay 16kii sano? Dadaa la dilay, dadaa la dhacay, dadaa la isbaaraystay, dadaa la handaday, dadaa wax lagu sameeyey. Marka adiga wax dhibaato ah oo shakhsiyan Awdaango soo gaaray ma jiraa 16kii sano?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, cabsi iyo walwal ma ogee. Iyo maalinka oo aan sigtay Afgooye anoo joogo oo rooti gadaya, rootileyda bistage gaariyaal badan waa saana u safarnaa bistage meesha baabuurta laga raacayo.
Adaa rootiga wax ka gadaay?
Haa, nin foorno u shaqeeye oo foorno la-aan waxaan dhahay: "Saaxiibow, rootiga aan wax ka raadsada, saaxiibul ciyaalaan ahay, aniga ilmihii Afgooye aan soo qaxnay, koob ma hayo, waa ii jeedaaye, maanta adduunya waaye, birina aakhiro waaye, gaarigaaga iyo rootiga iyo saar iyo aamin, Ilaahay aamin, aniga aaminaan dhahay." Waa i aamini. Halkii xaba oo 500 waaye, boqolkii shantii boqol 100 shilnaan ku leeyahay. Waxaan soo qaaday maalinta hore, adeer waxaan dhahay, ilaa nin baan wax walba waa ku yaryihiin, ma ogtahay? Waxaan dhahay: "Adeer, 200 iyo dhiibaan iri." Adigo cusubtaasi dhahay, maanta 50 xaba qaad. 50-ka markiis dhammaado waxa waaye 50 meel oo 100 shilna meeq waaye? 10 yaa 10,000 oo shilin camal waaye, 5,000 meelahaas camal waa. Boqolka xabaa 10,000 ah. Almiin 100 ka dhigaan iri. Mayas dhahay, maanta baroobo waaye, adeer qaada, adiga ba asxaan kuu sameeyey, damiinkan ma lagu dhihin, asxantaan iri, adaa arki doona aniga dadaalkayga waxqabadkayga adaaba arki doona. Safkaan soo galay rootileyda, 6 saac camal ay ahayd, xabadaa magaalada ka dhacay, buwax dhacdhac dhus, dadka dhan waa wada saaxdeen. Anigu waa rootileydayna gaari gacankaan hoos ka galnay. Igaar le timihiisa aa u qabtid baaf, labada garba xagga u dhaafeen, oo inta tabeeba ugu xiran yahay, oo qori baynaadii midadiina isaan u dhuuban tahay, oo xabadka iluga gurguurina, kumaandoos meel lagu soo baray ma aqaan, oo hoostayna soo maray. Aan waxaan dhahay: "Duqyaa isdirirooy." Markaasuu yiri: "Reer Farow iyo reer Tarmuus yaa se isku kasaynaa?" Iri. Markaasuu yiri: "Shiirkiisaan ka saasire." Marka aniga reer Farow aan ahay, ma ogtahay? Asul reer Tarmuus waay. Xagga magiis imoodeen as dhahay, kan asku urini koo dheh, shaqfalaan isku qabsaday dhab. 3 beri waxaan ku socday xataraan ku socday xatar, inta shaqfalaha iska marmarinay, qabiil laga orinayo shiirka dhibkeeda ay leedahay. Taasna waa igula yaab badneed adduunyada.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Awdaango ayuu kaasi ah. Aya Awkuku, adi isbaaro iyo wax ma ku dhacday?
Aniga isbaaro horta Ilaahay baa iga mootiye, laakiin midda igu dhib badneed oo ani aan la kulmi waxay ahayd markii Afgoy loo qaxay.
Anigoo dacas ku wadanin, kaba la'aan socdo, qorax kuleel tahay, ilmaha koo qoorta aan ku wado, koon gacanta aan ka jiidayo, yaa aan laamiga Afgooye aan cagta saarnay, shalaq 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 shalaq, carbiska markii tagnay qoraxdii waa dhacday, ilmihii waa baahan yihiin. Waxaan siiyey xabba rooti, uma wada xabba rooti, yaa ciddo oo loley ahoo meesha oo xoolo ku laheyd aan ku leexday. War walaalayaal, wax kale iska dhaafa, ilmaha le biyo la siiyo. Allah, biyo xaggee laga keena? Intale waa biyo la dhaamiyo la bax lama rabo, annaga saddex qad aan nahay. Laa ilaaha ila Allah, oo idinka oo duurkan degan maaba saddex qad eh xoolaa leedihin, almin kastoo caana ilmaha la siiyo. Lacag ma wadataa ha leeyiri, waa lagaa gadaa caanaha, caanaha suuqaa la geeyaa, ilmaha loo soo beeyaa, aa wax laga siiyaa. Xooga saliid aan wati, jidkaa lagaaga dhacay. Walaalayaal, wax ma wata eri eberkay ahay, ilmahaasna ay iga baahan yihiin. Adi ciddii naxariisaa gashay, ilmihii xoogaa mashaariya loo sameeyey, waa iska waa loo soo dhibi, waa cabeen, ya cabanima haddana soo guuraya, haddana tilig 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 tilig. Waxaa imid Afgooyo, ya xabadda si u dhacayso aad yaabaysid. Anigana gidigaasaa degannahay, gidiga iyo gidigaanna waa la isku haayaa, buundida ma la mari karo. Dhibkaas waxaan ahayn oon arki ma jiraan. Dhibkaas ay u dhib badnaay. War ninkii cagala kuleelkaas laamigaas ku ligayey, ilmihii wado, baahi haysto, lacagna loo wadin, yaa oo magaaladeed loo socday oo naf laga raadiyeyna, yaa xabadda roob camal u da'ayso, dhibka weyn maa jira.
Waxyaabaha kale aan ku weydiinayo, dad aad istaqaanaan iyo dad kale oo waxyaabo la yaab leh oo ay la kulmeen ma noo sheegi kartaa oo aad la yaabta adiga?
Haa, marka Afgooye ku hoydi, cid oo maaragtay oo makiina saliid leh ayaan diris ahayn. Ciddii cabadii loo soo dhacay, waa loo soo dhacay. Mar alaabta lama iska qaataano, wixii ciddi jooga dhan babababababa inta la siiya, makiinina la fuqsadiya, adduunka dhan la qaati, yaa subixii kamaa duugtaa, kaas maa duugtaa, kamaa qabdhoqodaa, wareer, xabadna waa dhacoo haysaa. Rafaadkaasaan soo arkay aniga. Ya meedkii bere lagu duugi la waaye, meedkii ber lagu duugi. War adiga xoolle ma rabino, ummaddaa maxaa ulaahaysin? Afka haddii kala qaadid waa lagugu dhejiyaa naftirkaaga.
Marka ma dhacday meydka in la duugi waayo ama ay lacag ku xiraan maleeshiyada, ay dhahaan ma la duugi karo? Weligaa ma maqasha arrintaas?
Arrintaas way dhacday. Dad baan ku sugaynaa, lacag baan rabnaa, dad leh. Waa dhacday, waa aragnay. Nima buuc la siihaa, agtan waa laga fadhiisaa. Reerkiisa hadday ay soo raadiyaan meedkan duugana leeyihiin, lacag keena laleeyahay. Waa yahay, dadkan qabrigay soo qoteen, ma ogtahay? Lacagtay dhiibeen, qabrigay meedka u wadaan. Yaa ku kaloo meel kale asna xabad oo loogu soo ridaa, kanaa lagu ridaa. Kii oo muryaanka ahay, ma aragtay, aa lagu ridaa. Kii kalena waxaa leeyahay, war naga taga waryaa, kii ku dugahayaan. Haddana qabri kale qod waaye. Intii kii kale qodaysid, ku kale haddana maarata oo waxaa la keenaa oo waxa ah oo asigana saas.
Waa sheeko la yaab leh. Daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa barnaamijkii layaabka Muqdisho iyo waxyaabihii ka dhacay 16-ka sano. Awdaango, adiga maxaad kaloo ku kordhinaysaa waxyaabaha la yaab kale?
Waxyaabaha la yaab kale oo 16-dan sano horta wax hal maalin lagu soo koobi kara ma aha. Wax walba wax kale waa kasii daran yihiin. Waxaa kaloo igula sii darnay maalin maalmaha ka mid ah, anigoo ilmihii qaraab uu soo baxay, dekada horteeda, dekedan horteeda anoo maraay, oo labada dekada, labada laamiga labadiisa dhinac ganacsata jaada lagu gadoohaya, sigareeda lagu gadoohaya, dadka hore iyo gadaalo u socdaa, ma ogtahay? Waxaa dhacday nin hortayda socda xabadoo Yuusuf la dhahay, Yuusuf Leya la dhahay.
Maxay tahay?
Qof soo gami ma la ogo. Guf wadnahay oo dhacday, ninka dhulkaas dhacay waa lagu soo shamuumi. Ani waa fiiriyo waaya, taxi male, ambalaas male, waxa ugu dhow gaari gacan waaye. Ninkii indhahaas caddeeyey waa bedelmi. Hal qof oo yaqamay meeshii laga rabay waa lagu soo shamuumi, ma ogtahay? Meeshii laga rabay isku toosiye ninkan, indhaha isugu qabta, sheeqoo Yaasiinka war dabaysha ugu leexda, meeshii laga rabay waa inta lagu soo shumiya. Yoo yaa reer Bakar miyaa, reer Baaqol miyaa, kan miyaa, kan miyaa, jini miyaa, kan miyaa, sidii loo dhahay ninkii naftiyaa ka baxday. Yaasiinkiisi maxaas noqday? Yoo yahay. Waxaan dhahay, Ilaah waa ujeedaan ari Soomaalida maanta yaasiinkeeda waa yoo yahay, Ilaahu naga soo gaar. Marka waxaan soo joognay ama nool dhibaato badneed waxyaabahaas oo kale, sida yaasiinkaadii oo noqday yoo yahay.
Sheeko yaab la waaye. Awkuku, adi waxaan ku weydiinaa, waxaa la yidhahdaa Awkuku waxa uu ka mid yahay.
Majaajiliistayaasha caanka ah ee Soomaaliya. Mararka qaar wuxuu Ilaahay haybad u siiyaa laleeyahay, qofka markuu yidhaahdo hadda ma iga qoslin kartaa, horuu ka qoslin karaa, arrin buu sheegi karaa. Marka aniga iyo daawadayaasha waxaan rabnaa, inkastoo ay kadis kugu tahay, ma naga qoslin kartaa?
Waa niga qosli karaa. Waxaa maalin aan waxaa isla aadeen maarata xij, dooli iyo mukulaal. Wixii la socdo, la socdo, la socdo, la socdo, la socdo, mukulaashi waa baahatay. Geed hoostiisaa la fadhiistay, waa saxaar waay, ma ogtahay? Waa la iska soo horjeestay. Marka mukulaalka wuxuu leeyahay kan gaad, dooligina wuxuu leeyahay tan yay ku gaadin. Marka mukulaashiyaa afka la qaatay ay tiri, markaasoo afarta miciyoo arki dooligii firaanfir oo meel faagaya ma arkino ka dhulka hoodo ya oo soo socda yul buu yiri. Mukulaashi mee baa oo dhimatay.
Waayahay, Awkuku waa mahadsan yahay. Awdaango, adiga daangadii lagugu magac daray ma joojisay mise waa iska daysa?
Waa warshado waaweynaa yimid. Anigu marka waa digsigoo yar leesahay, kiina hoobiyaa ku dhacay, maxaan qaban?
Aad daangada wareejin jirtay oo aad isbartiibada iyo meelaha dadku isugu tagaan aad ka wareejin jirtay, maxaad dhihi jirtay? Isoo xusuus.
Waxaan dhihi jiray sida waxaan dhihi jiray waa salool. Adeer, waa maxaa lagu leeyahay, ma ogtahay? Adeer, midaa wuxuu yidhi maalin ma cudbi baa? Anina cudbi waxaan u kasaya naag oon isku xaafadnahay. Dhinacyaan fiiriyo, cudbi waa waaye. Waxaa ilan suufkaas, suufaas cudbiga waxay dhahaan suuf. Anina naagaa un kasaa oo deriskayna cudbi, ma ogtahay? Maxaa waan idhi, adeer, cudbi meeshaan ma joogtaan? War waa waxaad wadda waa maxas iri tana haa. Waxa waa waa salool ama daanga, nin walba soo u yaqaano oo usu soo maray dab iyo saliid iyo bac iyo milix iyo anigoo wada. Markaasuu yiri maxay tartaa? Odayg waa fiiriyey, bidaar fakatiyaa ku taala, ilkii suusaa ka galay, caatana waaye. Asulan ku camiri. Adeer, waxaan dhahay waa ka hortaga bidaarta fakati, waa salool oo usu soo maray dab iyo saliid iyo bac iyo milix iyo anigoo wada, ka hortaga bidaarta fakati, tan cusub, doqnimada, caatanimada, ilkaha suuska galay, ineemiyada, umulowga, madhacrinjururuqa, disandariyada, malaarida, naas abtiyowga, umulsabiyaanka iyo cuncunka hoosaan idhi. Baa oo intaaba daawa hadday u tahay, maa farmasi iska furtid kuyi. Aniga ninkii hal saacan u daldalmay inaan farmasi furtaas bay igula dardaarmay. Waa iska baxay, lama kala baridi kala warla. Aniga ceebtaydaa ku asuneed. To kale waxaa jirtay maalin maalmaha habeen ay ahayd, waxaa dheelaya xulka oo qaranka gabdhaha Masar iyo kuwii oo qaranka Soomaaliya.
Ay ku dheelayeen marka?
Lujina binta una waagii oo waxa waaye oo nabadda. Waxaa dhacday daangada sheekadeeda, yani waxaan kala kulmi waay, ma ogtahay? Waxaa dhacday meesha oo madaxda ay fadhiistay VIP da, gurigooda daangama laga duwa miyaa, ma og, keen keen lay iga badiyaan. Aloore odayaasha waxay rabaan, ma ogtahay, xayaataas alaabtan lulunaysa iyo gabdhahana iska fiirsanayeen iyo socsocodkan ka badiya. Ninkan madaxa waa saansiis u dhahay, hoos u dhahay. Marka dambe kaales eri, fadlan 3000 oo shilin oo daanga ekeen waa sii soo dhoqsasa dhahay. 10-kaa xabaqaad waxaa u geysaa saldhigga, warqadaana geey. Warqadda waxaa ku qoran farta isku dardarka ah. Ani haddii oo tii kabitaalka hadday aan leed waa kasahay. Waxaan is dhahay cawada nin madaxa ku adeegsada kow dheh, waxaa yeelay soo dhoqsana waa lagu dhahay, si fiican lacag fiicanaa lagu siin doonaa. Waxaan geeyey stationka kii oo joornaatiga marada cagaaran inta ugu xiran tahay. Waxaan dhahay aniga ninka madaxda ah oo sboortiga madaxa u ah xaashadan isoo dhiibi, saldhigga geesa dhahay, joornaatiga sii, daangadan iyo warqadan qabsaan iri. Inta dhigaas yiri, daangadii baangoonaha miiskaan u saaray, warqadii aan akhrinaynaa sug. Warqadda waxaaba ku qoranba, fadlan ninkaan naga haya asaga iyo saloolkiisa intay cayaarta ka dhammaanaysa, sidaas iyo wada shaqayn wacan. Ani meel fadhiisaaba leedhahay. Haddii ogaan lahay yani in meeshaas la xira ay tahay, wallaahi ma geeyeen, jeebkaan gashan lahay, macal daangadan daangadiyaan ku darsan lahay, isma geyn lahay, aqoon la'aan waa ahay.
Waaya Awdaango, waa mahadsantahay. Awkuku, gabagabada barnaamijka maraynaa. Markii hore riwaayadaha aad samayn jirtay oo tiyaatarka aad tegi jirtay, mararka qaar waxaad ku jili jirtay dhar wasaqa, dhar jeex jeexan, waxaasaa ku jili jirtay. Maantana funaanad qurxoon ayaa wadataa oo kiyaalahaaga iyo nidaamkaagu isku dhacsan yahay. Marka dadka Markii hore waxay sheegaan inay Awkuuku uu faqiir u ekaa oo nin tabcaan ahaa. Marka hadda adiga 16 sano kadib dadka ku fiirsanaya oo adduunka jooga, maxaa u sheegaysaa? Inaad lacag yeelatay maa u sheegaysaa, maadaama aadan dhar jeexjeexan wadanin? Maxaa u sheegaysaa dadka?
Dadka waxaan u sheegaa sida isbedel oo isbedelka u dhacay, maaragtay, iyo aan naftika isbedel u sameeyey. Makasino waxa waaye dharkii jeexna dadka igu yaqiini ma joogo. Marka jinool camal ay madayaan haddii dharkaas in soo qaato. Makaste hadda ka hor waxaa dhacday Kismaayo riwaad geyne. Marka nin korneel ah joogo, markasta riwaayad aan geyno dharkan jeexjeexna u arki jiray. Marka riwaayadii markii ay socotay, cabaar ay socotay, yiri ninka Akuuka ah ma sidaan buu magaalada ku maraa? Agtiisaana fadhi, waa soo labisti. Ninka Akuuka ma sidaan magaalada ku maraa? Haleegu yeero yiri. Waay kan ani waa eed adiga ma aha, ma adiga, ma ninka hadda dulufka wata miya adiga ah oo sanka caddaa? Ha, aniga waa iri. Ha, ma anfacay waaye, waa anfaca waaye. Markaas shaqa waa iri, haddana magaalan joogaha iri. Mise markaas wallaahi bilaahi tilaa qarqaan baan ku gey lahaa yiri, laakiinse inaasaan tahay kuuma moodeynin kula inaa magaaladana saan ku socotay kuu mooday yiri. Aase wixii mehe joogna mar qosol isla daateen.
Awkuuku, mararka qaar bur iyo waxbaa ismarmarisaa, marka waxyaabahaas waxba ma kaa dhibaan miya marka aad riwaayadaha iyo jilaysid? Haddase ma samaysaa wixii?
Mayahe, hadda horta riwaayad wax la yidhaaho warkeed ma jiro. Makaste idaacadahaasa un ka hadalnaa ya iyo inaa maarta saan hataa filin duyowga hata dhudhuumasha waay hadda. Makasino aniga weligay inta waxa ma warsanin, aniga intaas sancadda la yidhaaha intaasaa caddaystaa.
Awkuuku, laakiin arrin oo muhiim ayaad naga ilowday oo 16-kan sano kugu dhacday. Hadda ka hor xilligii maxkamadaha islaamiga la bilaabayey waqooyiga Muqdisho in lagugu qabtay oo lagu karbaashay ayaa saxaafaddu sheegtay. Marka arrintaas waa naga ilowdaa u malaynaa, see u dhacday?
Adaa hadda isoo xasuusiyey. Arrintaas arrin qosol lah waay. Aniga waxaan wadnay barnaamij hanuunin ah. Ma hada wiilkan oo saaxiibkay sheegayo Vinta Uno luujina ahayd. Anigoo meeshii galnay oo alaabta rakabaniyo oo dadka qaarna naga maqan yihiin, qaarna gudaha ay ku jiraan, iskuwarana la soo qabtay. Ana waxaa lahay mahwaana jecel yahay si nool waardiye waaye marka siino. Haa, qalbigeyga waaya. Waxaa arko haya alaabtii baa waxaa la keenay xaaji 50 dadka karbaash bucdhe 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 cabadii waa nala xiri. Subixii banaankan la keenay min 20 karbaashana lagu xukumay.
Ma lagu karbaashaday?
Ma lagu karbaashi, maxaa 20 karbaash ay u dhacday.
Aye, see noqotay markaas? Mar dharkaa lagaa bixiyey marka lagu karbaasha mise adoo dharkaaga wad?
War aniga laa ilaaha illa Allah, wallaahi wax jir moogaata saaxiibkeeyo. Waxaan waday todoba fulaano oo kuwii muusiga tumayna bac ku waday. Bal horta nin la xiraayo oo sarwaalkiisa wato, suunkiisa uu xiran yahay, saacadiisa uu xiran tahay, weli cimrigay ma arkin. Anigoo qalabkayna wadana qol inta nalgeliya waana ku xirantayna la yiri. Marka qoladii oo dhalinyarta miyaa ku jirtaa sheekaysan, haddii badatiin 20 20 30 30 karbaasha nilagu dhifaa, subaxiina waa niladiyaa karbaash ah. Haa, todobadii fulaan horta iska kor gashta, shaati jiinisna watay intan ka xiri sida ninkii xag ka yimid camal aa inta ka xirta. Lama lama dadka banaanka loo bixiyay katina lagu dhifaa. Waxaa dhan katina igu dhifinaa intaan katiin anoo katiinaysa banaanka igey laheed yaa qorya haysta ee xabadaya iri haddaan ka ordo. Waayahay Akuku nabad waa la geeyey meesha bacdhe bacd dadku waa orday ma ogtahay shaati kaliisa au jire saanta iri baa ku dhammaystile anno allah ar Akuku geesi weeye ar ninkaan nin
Toddoba funaano iska kor gashada.
Todoba fulaano aase markii dhammaatay oo welina qaar iga dambeeyaan aan laamiga dhinaciis joogsadaya fulaaniyaalka siiwow gali. Dadkii qosol araakuku adinkaada waan iga aqlabaniye ana qayaantii hay min naqsaysin ari raali aada xukunka waa dhacaya ari waan oofi ari raali aada.
Yaa kaloo ka mid ah fanaaniintii meesha lagu karbaashay oo caan ka ahayd? Yaa noot ii sheegi kartaa?
Waxaan kuu sheegi karaa Caliganiyaa ku jiri, waxaa ku jiri magaciisi muxuu ahaa Jimiyaa ku jiri, Maxamed Cabdiwasaalimaa ku jiri, waa la badnaa adiga fanaaniinta heeshayaasha. Waxaa ku jirtay Nuuti Jeelo ku jirtay, waxaa ku jirtay magaceedii ii sheega maya tii oo waxaa magaceedii ii sheega oo xabadaha hadda lugaha looga dhifaayo, Bint Cumar Gacalaa ku jirtay. Adeer kuwaasi ciyaar suuq waa mogtahay, tu walba waxay tiri aan uurale aan uurale, saasay ku shalbaarayeen, uurkay ku fagteen.
Adiga waxaa ku fakataa weys?
Aniga Aniga todobada fulaana ku fagtisay ba ade bes iyadoo sitimaan laga soo wareegtay Cali Dheeraa naftirkiisa wiiluu abta u yahay aa aroosa qabay.
Haye.
Kooxdii maalintii la tumi alcazuumi arooska inay wax ka tumaan.
Adi ma raacday?
Ani waan raacay.
Haye.
Waan raacay baa kusooni waay be.
Haye.
Waan raacay. Ani mana heesa, ma ogtahay? Sheekan ma anu waxaa rabaa duqaas ina arka bis.
Haye.
Meesha istaagni markii qadadii oo duhurkii oo laga soo baxay ma hoose mari. Asalaamu calaykum Shacali Dheera eri. Yaa shalna waana garbaashta, maantana waa kuutamuhaynaa kabarna eri. Shaydaan baa tahay, shaydaan baa tahay, shaydaan, shaydaan ya.
Waa tahay daawadayaal, Awdaanga ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Awdaango, maxaad kusoo biirinaysaa Layaabka Muqdisho? Awkuku waan ogaanay in la karbaashay, adiga weli ma lagu karbaashay?
Ani weligay malii garbaashin, laakiin garbaash dad badan ay ugu dhacay, kaas oo ah xagga qoyska. Maadaama shaqa la'aan ay dhacday, ilmihiina biil ay iska rabaan. Waxaan arkay in raggii oo howlgab noqday oo fadhi ku dirir u batay, oo subaxii say u baxaan, habeenkii guriga soo baxaan, odaga imaana, habartiina ay iska wax la'dahay. Dhibkaas waa la kulannay. Marka dambena waxaa timid ilmahaan mar walba ma igu ooynayn kow dheh yaa haddaadan maanta biil dhiibayn, xaggana uma socotid, intana uma socotid. Ar walaalay joog. Ma joogaya tiri. Waxaan iri maqal masiibadan balday. Waa la joogi, waa la joogi, xoogaa yaroo qalqaal ah helay barnaamijka oo qoriga dhig qaranka dhisaan waxaa ka dhigi xoogaa yar lacag islaantii aan kasta u dhiibi. Suuqay fadhiisatay, waa la babartay oo kaseenaya heshay. Anigu mar walba ma biili karin, ma og tahay? Waxaa la dhahay ilmahaas iyo gurigaas nadaafadoodan kuga ogahay.
Yaa ku dhahay?
Xaaski. Waa ku filinaya ere, laakiin marmarka waa ifasaxday oo iskoolka qalajibiye ama xaflado aa ku kuiyey dadka iyo wacaan, markaas iska kay fasax. Wax run aan kugu fasaxay tiri, wax baanbaan ama kugu fasaxay. Waayahay, maalintoo dambe iyadoo la joogo nin dariskayga waxaas dhahay daangayn kabanka soo qaado rubaca jaadka anaa ilmihian qadada sii cunugii ugu roonaya. Waxaan dhahay aabba maqadayno haa, alaabtaan iska dhaq, bariiskan dhulka xaaqa yah, ilmahan afka tirtir, intii hooyo imaanna anaa imaanaya. Hayba ilmaha kugu tale ah. Kabankayaan qaatay, meeshaan sidii heesh u tutumanayna. Waxaan is dhahay niyo maqrib waay koo dheh, saacaddan islaanta waa soo socotaa, an waa liigu qaylinaya, bal gurigaan mar soo dayaa. Islaantii oo meesha taagan oo waxaanba arkaa, fiiri, asagayaan biilaa, ilmihiyaan biilaa, gurigin waa wasaq. Wix abbaay tartiibaan dadkaana maqashiin ya saan kuu qabi jiray ii qab. An markaan biilka dhiibi jiray, cunugii dugsiga diiday waxaa dhihi jirta, waree Cabdi, dugsiga maa diiday, aabbaha yimaada ma dhihi jirno. Hadda anaaba hooyadaha timaada dhawaay, abbaay maxaanay hoos igu dhigaan deriskaana maqashiin. Waa runtay, maxaa tartaa waryaa, maa cunta waa wasaqe, carruurta ma adaa wax dheer, marsho iyo masruuf midna ma kugu qabay, madaxayga isii, maradaada qaada, mininka iimood mana qabataa. War qoriga iyo qabiilka naga dhaafa Soomaaliya.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Layaabka Muqdisho ee toddobaadkanna waa naga intaas. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igala qayb qaadanayay Awkuku iyo Awdango oo labaduba majaajilistayaal Soomaali ah oo si weyn dadka Soomaalida ay ku noqon dalka dibaddiisa iyo gudahaba ay garanayaan. Barnaamijka waxaa inoo farsameynayay Fu'aad Cartan Naaji, kaamiradana waxa uu ahaa Nuux Cumar Axmed. Anigoo Cabduqaadir Nadaaraan waan idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.